Waxaanu ka hadlaynaa dadka maskaxdoodu ay tahay daciifka ama dadka maskaxdoodu aysan ahayn mid horumarsan ama mid adag ama mid fahmi karta waxyaabo badan ama dadka maskaxdoodu tahay ay yar tahay aragtidoodu ama ay tahay dad maskaxdoodu ay kooban tahay. Lambarka koowaad, waxay go'aankooda khaldan ku eedeeyaan dadka kale. Badanaa dadka maskaxdoodu ay daciifka tahay ama aan lahayn aragtida badan ama maskaxdoodu ay kooban tahay waxay go'aanadooda ku eedeeyaan dadka kale. Markii ay go'aan gaarayaan ama go'aankoodu uu ku khaldamo, waxay ku eedeeyaan dadka ka ag dhow. Lambarka labaad, waxay jecel yihiin wax walba oo ay sameynayaan inay dadku ka helaan. Badanaa waa dad isku xira dadka bini'aadanka oo agtiisa ka dhow ama dadka uu u dhow yahay. Wuxuu jecel yahay qof walba inuu ka helo waxa uu sameynayo ama uu ku noqdo wax uu ka helay. Wuxuu jecel yahay badanaa inuu wax walba dadka ay ka helaan uu noqdo mid cajiib ah. Lambarka saddexaad, haddiiba dadka way aaminaan oo waa kuwo aaminaadoodu ay dhowdahay. Waa kuwo qof walba ku kalsoonaan kara ama haddiiba wixii loo sheego iska aamini kara. Maaha kuwo ka fikiraya waxa dambe ee ka dambeeya hadalka qofka uu u sheegay. Maaha kuwo hubsan kara waxyaabaha ay dadka kala kulmayaan. Waa haddiiba wixii loo sheego horey ayuu ka aaminayaa. Lambarka afraad waa hadaf la'aan. Badanaa dadka maskaxdoodu daciifka tahay waa kuwo aan hadaf lahayn ama wax target ah oo ayaga tusaya hadafkooda ama wax ay nolosha ay ka rabaan inay gaaraan ma laha. Waa kuwo isbedbedel badan oo ma laha wax hadaf ah ama target ah. Lambarka shanaad, dadka ma cafiyaan mana iloobaan. Badanaa dadka maskaxdoodu daciifka tahay ma aha kuwo dadka cafiya oo horey u socda. Ma aha kuwo dadka waxa ay kala kulmaan iska ilaawa oo cafiya. Waa kuwa mar walba soo xasuusan waxa qofka uu ku sameeyo. Waa kuwo mar walba niyadda ku haysanaya qofka wax ay kala kulmaan. Ma aha kuwo dadka cafiya. Ma aha kuwo aaminsan inay dadku ay kala duwan yihiin ama kala duwanaanshaha. Waa kuwo u arkaya in haddii wax lagu sameeyo inay tahay nasiib darro ayaga soo wajahday. Badanaa dadka maskaxdoodu daciifka tahay waxay u muuqdaan kuwo aan ku qanacsanayn sida ay dadka ula dhaqmayaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad ka fahantay wax badan oo ku saabsan dadka maskaxdoodu ay daciifka tahay, dadkaasoo aan waxba aan u dulqaadan karin. Haddaba adigu maskaxdaadu waxay tahay mid strong ah oo adag mise waa mid daciif ah sida shaqsigan oo kale? Fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar si aan kugu soo gudbino barnaamijyo noocan oo kale ah.